Wararka naga soo gaaraya deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud bartamaha dalka Soomaaliya ayaa sheegaya in si buuxda hadda gacanta ay ugu dhigeen ciidamada dib u xireynta deegaanka iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka. Waxaana caawa Wabxo ku sugan xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo uu horkacayo Xildhibaan Jacfar oo ka mid ah xildhibaanada deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Ceelbuur ee bartamaha dalka Soomaaliya. Marka ugu horeysa waxa uu dagaal ka dhacay deegaanka Wabxo, qiyaastii deegaan u jira ilaa iyo dhowr kilomitir dhanka waqooyina kaga beegan oo dhaca xuduudda Hiiraan iyo Galgaduud oo lagu magacaabo Furuq. Ayaamahanba ciidamadu waxay isku abaabulayeen deegaanka Maxaas ee gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka Soomaaliya. Kadib waxaa dhacday dagaalkaasi, waxaa deegaanka Wabxo gebi ahaanba dagaal la'aan isaga baxay ciidamada dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana hadda gacanta ku dhigay deegaankaasi ciidamada xoogga dalka oo ay hogaaminayaan kuwa dib u xireynta oo uu ka mid yahay Xildhibaan Jacfar. Waxaana deegaankaasi hadda ku sugan Wabxo, deegaano kalena usii ruqaansaday ciidamada dib u xireynta deegaanka iyo kuwa xoogga dalka. Al-Shabaab ayaa hadda kaabiga looga hayaa in lagala wareego deegaano dhowr ah oo muhiim u ahaa kooxdan, haddii ay lumiyaanna dadka ay aaminsan yihiin in ay tahay dabargo'ii ugu dambeeyey ee gobolada dhexe sida Hiiraan iyo Galgaduud in Shabaab ay kasoo dhammaadeen, sababtoo ah deegaanka waa degmada Ceelbuur iyo Galhareeri waxa ay ka mid tahay deegaanadii ay ugu awoodda badnaayeen tan iyo markii urur ahaan ay u aas-aasmeen kooxdan. Waxaana hadda deegaanadaasi kusii jeeda ciidamada dib u xireynta deegaanka iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka oo iskaashanaya. Dhowaanahanba Al-Shabaab waxa ay luminayeen deegaano dhowr ah islamarkaana gacanta looga dhigayay. Shabeellaha Dhexe waxa ay gacantoodii Shabaabku ay ka baxday degmooyin muhiim u ahaa sida Masaajid Cali Gaduud iyo Nuringood iyo deegaano kale uu ka mid yahay Nuur Dugle. Hadda waxaa lagu sii jeedaa oo kaabiga lagu hayaa Aadan Yabaal. Haddana waxaa loo sii ruqaansaday dhanka Galgaduud markaan eegno oo Shabeellaha Dhexe kasoo tagno deegaanka Galhareeri iyo sidoo kale degmada Ceelbuur oo ah deegaan argagixisadu ay ku awood badnayd. Haddii ay dhacdo in cagta la mariyo, waxaa fududaanaysa in Hiiraan mar qura inta ay kaga harsan yihiin ee tuulooyin cagta la mariyo iyo Shabeellaha Dhexe, taas oo u muuqata in gobolada koonfureed ay isugu yimaadeen. Balse horay taliyaha waa taliyihii hore iyo ciidamada asluubta, haddana ah xildhibaan qaran Mahad Cabdiraxmaan uu sheegay in ay marka ay ka soo baxaan goboladan dhexe ay imaan doonaan ukumahoodana ay yaalaan gobolada koonfureed, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in layska kiciyo. Abaabultaa la mid ahna Ceelbarde ayuu ka socdaa oo madaxweynihii Koonfur Galbeed ayaa tegey, ciidamo ayaa lagu daadgureeyey, waxaana la filayaa in koldhow howlgal uu ka bilaabmo gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shabaab oo u muuqata mid sii dabargo-aysa ayaa xilligan waxaa loo baqayaa in deegaano badan ay sii lumiyaan si ay usii dabargo-aan. Fadlan muuqaalkan leegaray si uu dad badan u gaaro. Mahadsanid.
Xildhibaan Jacfar mudane, soo dhawow. Hadda halkeebaad ku sugan tahay? Faahfaahinna sii.
Waxa aan joognaa meel la yidhaahdo Gorof oo magaalada afkeeda ahaan joognaa. Magaalada habeenay nagu noqotay, magaalada ma gelin, laakiin ayaga waa ka baxeen oo meeshii difaacyadaheed waa ka soo saarnay, ciidankeena jooga hadda.
Waa gartay. Halkeeba markii hore ka dhaqaaqdeen?
Waxaan ka dhaaqnay meel la yidhahdo dhisma tiirka ah ciidanka uu deganaayaan ka dhaqaaqnay. Meel la yidhahdo Gorof, Goosta Gorof meel la yidhahdo aan isku helnay, waa ka baxeen ciidamadii aa meesha qabtay, magaaladii orod ku dhaafeen. Habeenay nagu noqotay, halkaasaan ka istaagnay. Marka daa leeyahay bar subaxdii wixii war ka dambe, war subaxii ka dambeeyaa wixii hadda ka horreeyey wax weyn ma ahayn.
Waayahay. Gorof iyo War Xoolo dagaal inuu ka dhacayaan maqalnay, haddana adigu waa ka dhawaajisay.
War Xoolo si nabad ah lagu qabto, War Xoolo wax dagaala kama dhicin.
Ha, marka Maxaa khasaarahoo ka dhashay dagaalkaas?
Waa ku sugan. Annaga wiilna waa nooga dhintay, labana waa nooga dhaawacantay.
Shabaabkuna maxaad gaarsiiseen?
Dhaawac fudud ah. Shabaabka annaga been ka sheegi mayno, wax hadda miidaho aragna ma jiro, dhiigooda iyo meel lagu jiido waa aragna, laakiin wax hadda miidaho amba aan kasoo qabanay amba aan meel ayagu yaala aragna ma jiraan ilaa hadda.
Gorof iyo Wabxo intee bay isu jiraan?
Gorof iyo Wabxo waxaa la igu sheegay inay Jiraan 7 kilomitir oo isu muuqdaan magaalada iyo Gorofta.
Marka dagaalkaasi markaad gasheen ilaa hadda afka hore oo Wabxo aad ku sugan tihiin, dagaalkaas mooye wax kaloo dagaalood la kulantee miyaa jiray?
Maya, wax dagaal loo kulmo ma jirto. Galabta dagaalkaas dhacay, saaka adiga iyo maanta dhan waxaa lagu jira miinooyinkii waxaa la iska baarayo, jidkay miino ka buuxiyeen, miinooyinkaasaa lagu daahay. Marka galabtaan aan meesha joogeen tagnay oo dagaal ku dhacay, haddana meeshii aan ku sugannahay. Marka haddii Alla yidhaahdo waxaan kale helaba waa noo subaxday.
Hadda Wabxo yaa ku sugan markaa?
Waxaa cid joogta male, sida hadda warbixinta aan ku helayno dhinacaas iyo dacay u gudbeen oo waa ka baxeen galabta magaalada markay meeshaan ka jabeen.